Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waidin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, dal iyo debad, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga. Wax laan la yidhahdaa ma jiraan, waa reer waqooyiga, gobollada waqooyi waa salaamaya meel kasta ay joogaan, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, dal iyo debad. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta live-keennan wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay maanta oo halkan baaq nabadeed uga diraya beesha Warsangeli ee la isku dirayo, ee bariga Sanaag la iskaga dirayo, ee Puntland iyo Somaliland isku dirayaan, Somalilandna ay u fadhido Fadhigaab iyo Ceerigaabo iyo agteeda ay wareegaalaysanayaan nimankii lahaa guddida nabadeynta wasiirada, kuwii danayna xaggaa ka soo baxeen oo beeshaa la doonayo, beeshaasoo beel nabadeed ahayd. Waxaa colaada dhacay aan dhexdooda weligood istaaban, maanta laysku dhuftay oo ay ka kacday Badhan diyaaradda yareed ee saabuunta keentay ee dadka caafimaadka federaalka uga keentay in maanta la isugu diro oo Somalilandna xaggan usoo fadhiisato, Puntlandna xaggan. Waxaan baaq u dirayaa beesha Warsangeli oo aan leeyahay, hadday beera tahay iyo hadday dhul tahayba idinkaa leh, salaadiin baa leedihiin. Suldaanka guud ee Warsangeli iyo garaadadaba waxaan leeyahay, kala gaadha maatada laysku dirayo ee afarta munaafiq ee idinkee qaarra xaggan dab ka soo shidayaan, qaarra xaggan dab ka soo shidayaan. Waa waxaana baabi'iyey. Waad ogeydeen Ceel Afweyn 5 sannadood buu socday. Waad ogeydeen Qayaad iyo Baharar Same 5 sannadood iyo dheeraad buu socday. Waa laysku kindiraya. Dad islaama haddaad tihiin, salaadiintow, kala gaadha dadkan idinkaa uu islaame. Culimada waxaan leeyahay iyo dhallinyarada, baaq nabadeed u diro beeshaa walaalaheena ee deriskeena ee dhulka iyo dadkuba inaga dhexeeyo. Ha la gaadho wixii islaamo, wixii islaamay inay beeshaa kala gaadhaan in laysugu dhiibayo. Balaayo hor la qabtay leedee daba la qabta male, weli may bilaabmin, ka gaadha. Munaafiqiintii baa labada koone usoo fadhiya. Reerkaa islaamkaa ha la badbaadiyo, salaadiintooda ha badbaadiso dadkooda oo ha ka dhex baxeen nimankan fidmada wada ee Puntland iyo Somaliland ka imanaya. Dad islaama haddaad tihiin, dadkaa guryahooda uga taga, afartiina munaafiqna isa qabta. Taasi waa taasoo waa baaq nabadeed aan u dirayo beesha Warsangeli, salaadiinteeda, cuqaasheeda, culimo awdiinteeda, dhallinyaradeeda. Ilaahay inta ka yaabtaan, nabad, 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 nabad reerka kusoo dabaala. Waa Warsangeli baa la isugu dhiibay. Nimankan reer waqooyigu waa ku idin yidhi ka baxa meesha, waxba idinma hayne, oo kuwiina horeba baad bay naga qaadayeen. Kuwaasina nimankii ninkaa soo doorateen ee baarlamaanka waa kuwii casilay. Markaa miday iyagu leeyihiin bay meesha dhigteen. Markaa Warsangeliyow, ka tasho dhulkan, adigaa dega, adigaa isu madaxweyne, adigaa isu suldaana, adaa isu garaada. Waxa weeyaan wax dowlad la yidhaha inta ummad isu imanayso ama federaal la wada yeelanayo, meeshiina maamulkiina samaysto sidaa nabadda. Xeeb baa leedihiin oo dekedaa leedihiin, samaysta. Intaas waxa weeye Warsangeli iyo baaqiisa nabadeed. Waxaa kale oo aan la yaabay oo dhegaystay ninkii baarlamaanka Kenya ku jiray ee Aadan Barre Ducaale, Aadan Uunsi, oo jeelka Nairobi liinta ku cabayeen. Baddannaga Soomaaliya ma soo faragelin karto. Nin kastow oo neceb jirhkiisa, hadday yihiin dadka reer Hargeysa ee odhan jiray Xabashi baanu walaalnoo, Soomaaliya waxbay suman yihiin, sidaasay idiin dambaynaysa. Ogaada, sidaasay idiin dambaynaysa. Nin ama ku dhalo ama ha ku dhalan, waa dhul Soomaaliyeed unbaad leedahay. Waad aragtay Kiiniyuu sheeganayay, waad aragtay Faarax Macallin oo maanta nin ka Soomaalisan la soo helayn yaa loo adeegsaday. Faarax Macallin ninka la yidhaahdo, nin ka Soomaalisan wallaahi inaan la soo helayn. Nin qolo kastaba doona, waa ninka isagoo baarlamaan ku-xigeena, Faarax Macallin baarlamaanka Kenya ninkii ugu sarreeyey, ninka ku-xiga ahaa, waa kii gobollada waqooyi, gobollada koonfureed ilaa Xamar soo maray. Waa ninka markuu Kenya ku noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya baa yidhi ninkani wuxuu ka yimi dhul bilaa nabadoo bilaa dowlada, waana ninkii ugu sarreeyey, ha la xidho, ha la xidho oo xafiiskiisa ha la baadho.
Wuxuu yidhi doofaarku maanuu baadhaya. Wuxuu ku sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda intuu baadhay oo xafiiskiisa galay ayuu xidha, xilkiina laga qaaday. Waxaa lagu soo saaray musuq maasuq. Iminka maanta ninkii ina lahaa baddannaga Soomaaliyeed waxa ku dhacay waad aragtaa. Maanta waxaa lagu soo qabtay musuq maasuq, sharciga Kenyana waa laga qaadaya baa leeyahay, Soomaaliya loo soo musaafurinaya. Niman yahow, haddaad nacdo nationkaaga, bad Soomaali buu ahaa oo badda Soomaali baa leeyahay, baddaa Soomaaliyeed buu ku murmayey oo waad aragtaa. Maanta isagii baa liinta ku cambeeyey jeelka layaa Nairobi. Wixii qole ku difaacaya oday ku taalla, anigu qole iyo waxaan ka weynaaday. Taasina waa taa. Ta labaad, ina Biixi wuxuu ka warwareegayaa wixii la wada galay ee dowladda federaalka uu la soo galay. Wuxuu yidhi baasaboorkeenna haddaanay shaambadaynayno fiiso ku dhufanayn, dee waxba kama jiraan. Waxay ahayd inuu Fircoon iyo Haamaan soo kaxaysto, labadii ilmo Cali Shire ee beenta qaaday. Dee ilmo Cali Shire inuu soo kaxaystay ahayd ee uu yidhahdo been sheega. Ninkii Sacad Cali Shire ee marra lahaa 80 malyan baa nalagu leeyahay, marra yidhi si kalaa laysugu yeelan karaa, marra baasaboor baynu leenahay, male marra malihin. Ninkaasoo kale iyo inuu soo kaxaystay Maxamuud Xaashi iyo ragga beenta qaaday dee ee aan la gaban baasha. Maxamuud Xaashi ninkii laa waa saddex taray angal innaga iyo unbaa Imaaraadkaa gallay, haddana la yidhi 19na Etoobiya leh oo tanna xaggay ka timi. Maya, kuwani waa deriska oo yaa kuwaa ma soo kaxayn kari waayo. Wax la shaambadaynayaana ma jiro. Awal horeba waxa weeyaan hadday tahay xash la qabanayo iyo haddii la dhoofayo, baasaboorka Soomaaliyeed baa Garowe laga soo qaadan jiray. Kii Xamar gaadhayana Xamar buu ka soo qaadan jiray, Hargeysana waa lagu dhex samayn jiray. Yaynu u sheekaynaynaa, yaynu u sheekaynaynaa. Muuse Biixiyow, dhiilka aad soo gashay ka sheekaynaadeen. Waxaan ku odhan lahaa dal iyo dad toona isuma keeni kartidii, sideeddii xaafadood ee Hargeysaa kala rarteene. Anigu waxaan ku odhan lahaa iscasil maanta, iscasil. Meeshan waad ogeydeen, waxaan idin idhi war shir qarameed baan idinku dhawaaqay, waa diideen. Inay imanaysa waan ogaa. Waxaan idin idhi war markii la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaysa, salaadiinta iyo aqoon-yahamiinta iyo culimo awdiinta iyo dhallinyaradu baa ka qayb gasho oo reer rayaan laga tegi. Afar xaaraan oo ina Biixi wata iyo mid uu musaystay oo waraabataagoo layaa Faratoon ayuu kaxaystay. Wixii lagu soo hadlay iyo wax allaale wax lasoo qaatay iyo wax dadkan loo hayo toona muu sheegin. Isdhexgal buu yidhi, guddi hoose intuu sameeyey. Waxani wax kaa soconaya maahe, ku dhawaaq inaadan ahayn madaxweyne oo aad iscashisay oo ummadda la walaalaynaya Soomaaliyeed. U sheeg wixii qodobadii aad soo gashay, waxaad qaadanaysayna qaadata, awal horena gurata. Waxaan ku odhan lahaa baaqigu yaanu civil war ka dhicine, civil war yaanu ka dhicine. In adeerow oo in adeerow oo in adeerow, waxaad cunaysay cunta oo ilaa 91-kii baa daldalanaysa oo dagaal sokeeyo godoba intaa kuugu filane. Wallaahi haddii kale gurigaa lagugu imanaya oo waad og tahay gurigaa laysugu imanaya. Sheeg wixii aad la soo gashay ninkan. Ila waad og tahay horta, waanu ognahay inaad dhaqaale doon ahayd oo meel waliba kaa xidhan tahay, laakiinse dhiilkii aad la soo gashay iyo isdhexgalka awalba dadkan waa isku dhex jiro, waa isku milmaayeen. Bal qof aanay qof wax soo ahayn sheeg. Ile waa family Soomaaliya, siyaasiyiintan iyo ha eegini, family baynu wada nahay, reerba reer baa laysu yahay oo qof walba qof bay wax isu yihiin, oo waqooyi iyo koonfureed dadku waa wada walaalee. Awalna waa laysku wada dhex jiray oo shirkadaha ugu waaweyn baa Hargeysa ka dhisan ee koonfureede, oo shirkadaha ugu waaweyn ee waqooyiga Xamar ka dhisane. Haynooga sheekayn taase oo Boosaasaa Isaaq xantidiisii taalle. Wixii aad la soo gashay ka sheekee. Taasina waa taa. Lixda tuug ee ina Kaahin hogaaminayo ee fadhiya Ceelafweyn iyo nimanka lagu yidhaahdo meesha lagu yidhahdo Fadhigaab iyo Ceerigaabo wareegaalaysanayo, ilmaadeerayaal, adhina uma hadhin, colaadina uma hadhine, ka soo baxa iyo boos miro. Waan idin arkaa, wax waliba wayga xaaraan in dhiiggiinnii baa yaallaan isiri. Dhiiggiinna iska soo saaro reer Sanaagu, buurihiinnaa loo socdaa, waa laydin guddi baa la samaysanayaa, waa laydin bustaynaya. Ina Cali Shire wuxuu ku taamayaa buuraha Sanaag oo wallaahi waa anigaa idin dhaartay, ma seexdo, ma seexdo. Taasina waa taa. Ta kale, Ninkii Cabdimaalig Codoon, Ilaahay maskaxda iyo miirka iyo ubadka iyo diinta intaba ha u badbaadiyo oo intaba ha u kordhiyo oo intaba caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Ninkaa ha lala shaqeeyo. Ninkaasi wuxuu yidhi, waxaan jeelka ku soo arkay dad dulman oo aan hadli karayn oo shaadh loo adeegsaday oo qabyaalad loo adeegsaday. Ninkaana ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo. Ninkaasi waa xaqdoon weeye. Cabdimaalig Codoon xaq buu ku taagan yahay, ha lala shaqeeyo, xaqana ha laysu taago niman yow oo qabyaaladan iska daayay. Wuxuu yidhi, maanta haddaad tirahda aniga igumay dhicine aad ku daawato, beritana waa adiga. Waa runtii, waa runtii, beritana idinka idinku dhacaysa. War dulmiga guryihiina lagu samaynayo iyo dadka masaakiinta lagu samaynayo u kaca. War dad baan hadli karin, war dad baa shaadh loo adeegsanaya, war dad baa qabyaalad loo adeegsanaya. War inama yaroo xundhurtu qoyan tahay ayaa Hargeysa baabi'iyey oo laaluush iyo sidaa wax u kala bixinaya. War iska qabta. War waa afar. War qoladan aa ku taageeraysa ninka iska daayo, dulmiga iska qabta. Haddii kale saasuu dulmigu idinku baahaya. Ribic ribic wallaahi baanu idin kala hadhay. Haddaan idiin sheegaya, intaad Ilaahay ka yaabtaan, niman yahow Hargeysa jooga, sideeddaa xaafadood ummaddaa la baabi'inaya ee madaxtooyadaa looga soo tashanayo ka qabta oo afar madaxtooyadaa iyo baarlamaanka iyo guurtidaa gala oo kacdoon shacab sameeya. Waa laydin iibsaday, waa laydin iibsaday. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan maqlayay dhallinyarada Burco ee dowladda hoose yidhi kubaddaanu ciyaaraa oo yidhi waxaanu tegaynaa Xamar baanu la soo ciyaaraynaa, oo xooghayaha iyo kuwa dowladda hoose ee expireka hadleen. Wax idin celin karaa ma jiraan, wax idin celin karaa ma jiraan. Ninkan la yidhahda Ina Muraadna gobolkan Togdheer wuu baabiiyey. Ninkan Ina Muraad ee expireka ee diiday guddoomiyihii gobolka Togdheer ee xusbiga mucaaradka ee Waddani, yidhi 26-ka Juun kama hadli kartid. Ninka noocaasa ma matelo gobolle, ma mateli karo, waana expire. Ninkaana motion ha lagu qaado oo ha lagaga tuuro meesha. Ninkaa ha la caydhiyana Muraad ee magaalada koonaheeda seerayaasha ka oodanaya ee dhulkii boobay ee xeridhigtii iibiyey, ninkaa ha laga qabto. Waynu ogeyn maalin dhoweyto wuxuu ka hadlayay, maalintii dhoweyte ee dhagax tuurka loo dabaaldegayay xaafadoodu ka dhiga oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ninkii badhasabka ay dhintay waa kuwii isku dilayba. Ninkaana ha laga qabto gobolka. Gobolkaasi wuu baaba'aya inta Ina Muraad joogo. Waad aragtaan meeshii lagaga dhawaaqay khayriyadda Somaliland, xabagtaa lagu cabbaa, waa lagu xaarxaaraa, kudaafaddaa la yskaga guraa. Ina Muraad maalin subax walba uu soo hormaraa, lacagta uu guranayo wuxuu garan waayey. Bal qadiyadan adigaaba dee meesha maayarka ahoo magaalada madaxweynaheedii museum ka dhis. Dadka noocaasa ayaa dooranaysaa. Marka Ilaahay idin baabi'iyo wuu idinku talagal. Marka kaa doorataan, ada isugu talagalay inaad baaba'do, gobolkaagu baaba'o, dadkaagu baaba'o, qabyaalad. Waayo iminka waxaa jira guddi la yidhahdo waa guddida Axmed Faarax, Gaashaanbuur Axmed Faarax. Ina Muraad bay ku milmeen iyo Ina Kaahin. Hadda reer baa loo doorta. Waad ogeydeen guddoomiyihii hore waa kii iscasilay ee guddoomiye kale la doortay, kiina bartiibuu ka bilaabay. Reerkii Gaashaanbuur Axmed Faarax la odhan jirayna madaxuu iskula wada jiraa, qaar dhul isku haysta, qaar lacag isku haysta, qaar jeelasha ku xidhan, qaar isdilay oo dhiig isu haysta. Iyagiina Ina Kaahin iyo Ina Muraad bay la shaqaynayaan. Bal miyaan reer Ilaahay ku baabi'inayn? Ilaahay miyaanu ku baabi'inayn? Taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, nimayo, ama isdhex gala, awalba waa laysku dhex jiray, laakiinse waxaan iu sheegayaa reer walowba, reer walowba, ciidankaaga ilmaadeerayaalow, oo horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku celinayaa. Meeshan waa lagu kala tegaya, federaal baa loo socdaaye. Ka galbeedka joogee bariyowna guryihiinnii bari kaale, ka galbeedee bari joogowna guryihiinnii galbeed kaale. Meeshan wax laan la yidhahdaa ma jirto. Waa meel la xaraashday oo Ina Biixi iibsaday iyo gruubkiisa, Ina Cali Shire ku jiro, Ina Kaahin ku jiro, Salabaangaal ku jiro. Ha kala soocina, ha kala soocina. Labadaa reer ee jeegaanta samaystay ayaa meeshan baabi'inaya. Ee dee reer anigu waan ka soo jeedaba, anigu waxaan ka soo jeedaa waa Awal iyo Habar Jeclo, labadaasaa baabi'inayana. Ka daayaan le, dulmi baan intaa ka hortaagana, iyaguna inaan necebay bay moodaya. War ubadkiinaan u turayaa, Bal waxaa iska qaban weydeen Haabaan iyo Fircoon Ciise Muusow, labadaa ilma Cali Shire ee u soo badheedhay. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan u malaynayaa, niman yow, ninkii ina Biixi Berbere ka qaatay ee Afbakhaare la odhan jiray, xabaasha ina Cigaal ka hadlayey, meel dambuu ka hadlayo maanaan arag. Ninkaa majeelkaa lagu dilay, ninkaa war uma hayno. Waxaanu leenahay dadkiisii, bal miidiyaha ninkaasi wuxuu ku beexaamay, caruuruu lahaa ninkii Afbakhaare la odhan jiray ee Ciise Muuse, bal wuxuu ku dambeeyey ma hayno ninkaa. Sidii Berbere loogala kacay ninkaasi badha saab buu ahaa dowladdii ina Cigaal iyo tii ninka lagu idhahdo Riyaaleba. Taasina waa taa. Markaa waxa ay soo geliyey inaan maanta baaq nabadeed u diro beeshaa Warsangeli iyo baasaboorkaa beentaa ee kii yaraa Morgal ee ina Sinaanye qabay iyo ina Cali Shire ay odhan jireen Imaaraadka. Ya Imaaraadka baasaboorkeena lagu tegayaayo, hadda waa warqado falaayira iyo jildiya intay meelaha ka soo qaataan, beenta iyo lugooyada iyo waxa laydinku wado, idinkuna aad dhegaysanaysaan, dhigaa raaricinaysaan oo baasaboor baa lagu tegaya, baasaboorkeeni baa la shaambadanaya. Waxaas waa been. Marba waa in wax laydinku mudaa injectiona. Soomaalina waa muqadisnimayo, wax aynu isku hayno aan isku hayno. Ninka Soomaali ka soo hor jeestow, sidaa ninkaa Aadan Uunsi unbaa kuu dambaynaysa. Aadan Uunsi taa ku dhacday uun yaa wallahi kugu dhacaysa, waayo wuu ku ogyahay nationkaaga inaad neceb tahay, cadowguna markaasuu kugu raaxaysanaya. Markaa ilmaadreyaal, waxaan idin leeyahay oo maanta aan isoo geliyey beentaa ina Biixi sheegayo iyo masaakiinta Warsangeliya ee laysku dirayo ee labada Puntland iyo Somaliland juqojuqaynayso. Markaa waxaan idin leeyahay waan idinkaga tegaya, ilmaadeerhayaa, dulmiga ha laga soo horjeesto, dulmiga xaqa ha laysu taago. War xaqa isu taaga. War meel iil yar oo madow ba idin sugaya, iil yar oo madow baa idin sugaya, oo aan hooyo lahayn oo aabbe lahayn, oo camalkaaga un aad la tegayso, camalkaaga keliya aad la tegayso. War dulmigan aad ku raacaysa qabyaaladee nin daallina oo dad iibsanaya dhiigood aad ku daba socotaan. Qaar baa dameedhidhaan raacda inankaa in daba socda, qolo ku daba socda, guryahoodiina wuu baaba'ay, deriskiisii iyo dadkiisii buu isku diraya. Waa shantii ugu horreeyey buu ka mid yahay ee tallaabay, keligii baa ka hadhay. Intuu museum noqon lahaa intuu meel fadhiisto ayaa wuxuu noqday shanta godobta ummadda bini'aadmiga ee waqooyiga isku dirta ayuu qaaday championka. Hadda waa nin Ilaahay power siiyey oo isagii intuu qaadan waaye kii wanaagsanaa dulmigii qaatay ee carruurtiisa maanta dulmiga u horseedsaya, xaaraanta u badheedhay. Dowladdii Tuur wuu diiday oo gelin buu hayo, wuu iscasilay. Ti ina Cigaal uma soo shaqayn, Riyaale uma soo shaqayn, Siilaanyo uma soo shaqayn. Bal muxuu ina Biixi ku raacay? Waa dulmi iyo nacayb iyo hatred. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Talo muxuu sugayaa? Isagu tegi, bal kan kuwan uuska burbuurlow ka tegey, bal aan eegna aaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo sarageedna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.